Wafdi ballaadhan oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaraddan ayaa kormeer ku sameeyey maalmihii ugu dambeeyey deegaanada dhaca dhanka koonfureed ee gobolka Sool. Socdaalkan ayaa waxa ay ku mareen mas'uuliyiintan 7 magaalo oo ka tirsan deegaanada koonfurta gobolka Sool. Magaalooyinka mas'uuliyiintan ee socdaalka ku maran ayaa waxaa ka mid ah magaalada Kalabaydh, Dabataag, Xidhxidh, Dhagaxsguro, Saaxdheer, Dharkayngeenya iyo sidoo kale deegaanka Dhumay oo dhaca dhammaanta deegaanada koonfurta gobolka Sool. Wafdigana uu hogaaminayay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxa ay gaadhsiiyeen deegaanadan daawooyin kala duwan oo loogu talagalay in lagu daboolo baahiyaha caafimaad ee deegaanadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintan oo hogaaminayay isuduwaha wasaaradda caafimaadka, waxaana uu mahadnaqay mas'uuliyiinta xarumahan.
Marka labaad ee safarkan waxaa igu weheliya oo runtii suuro geliyey inaanu safarkan noo suuro galo saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee heer gobol oo runtii isugu jira saraakiishii ugu muhiimsanayd wasaaradda. Waxaa sidoo kale iyaguna safarka iyagaa noo suuro geliyey inaanu dhul badan soo marno oo runtii nagala qayb qaatay dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ugu horeeyo maayarka iyo xogeyaha. Runtii waanu ka mahadcelinaynaa, iyo gidoonka gobolka oo runtii gacan libaaxle naga siinayay ee safaradayada. Safarka iyagani wuxuu daaran yahay uun waa kaayagii hore ee aanu ku soo marnay degmada Xudun. Runtii waxaynu ku jirnaa waqti roobaad, waxaynu galnay waqti cimiladu ay isbedelayso. Runtii waxaanu markaa safarka iyagani uu ahaa inaanu xogagaal u noqono xaaladaha caafimaad ee ku hareereysan gobolka oo dhan. Safarka iyaguna wuu noo soconayaa haddii Alla idmo inaanu soo marno gobolka oo dhan, degmo walba iyo tuulo walba inaanu istaagno. Waxaanu soo gaarsiinay dawaya annagoo safarka iyagana wakiil runtii kaga ah dhammaan wasaaradda caafimaadka oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Kolley safarka iskuduwaha gobolka Dr Maxamuud Xaashi Khaliifo wuxuu daaranaa xoogaalo noqoshada xaaladda caafimaad ee deegaanada gobolka Sool, kaasuu marka hore xagga galbeedka ka bilaabo, hadeerna xagga hawdka uu maanta usoo ambabaxay. Dawooyin iyo xogba uu MCH-da uu bal soo wareysan doono, maadaama maanta hadda xilku ku cusub yahay. Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee karaamada la inoo soo dhaweeyeen.
Xilli roobaad baa lagu jiraa, maadaama insha wadan ballaaran aan marano, Ilaahay hanoo
Hogaaminayo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, annagoo la soconna waaxyihiisii oo dhan intoodii badneed ay la socdaan, una kuurgelaynaa xaaladda wadanka, iyadoo markii hore xilli abaareed lagu jiray, haddana la galay xilli roobaad. Mar in MCH-yada iyo xaaladaha wadanka lasoo xog wareysto, sida xaaladdu meeshay marayso nooc walba ay tahay, ayaanu halkan u maraynaa, annagoo uu iskuduwuhu una sido xoogay dawaa oo wixii warbixin iyo dawooyinka ku saabsan uu ina siin doono.
Safarka maanta waxa uu daaranaa uun laba shay oo ah indha indhayn iyo xogogaal noqoshada baahiyaha caafimaad iyo xaaladda ay ku sugan yihiin MCH-yada iyo goobaha caafimaad ee kale ee hawdka, iyo in MCH-yadii la gaadhsiiyo dawooyin ay kaga howlgalaan oo xaaladan isbedelaysa, cimiladan isbedelaysa ee abaar laga soo baxay ee naq loo naq la gelayo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaankaasi iyo mas'uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee deegaanadan, waxaana ay uga mahadnaqeen daawooyinka ay soo gaadhsiiyeen wasaaradda caafimaadka.
Joognaa saaka inagoo safarkii distributionka dawooyinka aynu ku jirno. Waxaanu joognaa degmada Saxdheer, MCH-ka Saxdheer. Waxaanu ku guddoonsiinaa halkan dawooyin isugu jira qaybo kala duwan, iyadoo lagu jiro xilli roobaadkiiba. Waxaanu hadeer muxuu aanu ku guddoonsiinaynaa dawada.
Horta aad baan idiin salaamay wasaaradda, annagoo isku duuban oo ah shaqaalaha Saxdheer MCH. Runtii aad baan idiin bogaadinaynaa maanta dawadaad noo keenteen, waana idinka guddoonnay, aad baadna u mahadsantihiin.
Waxaa saaka na soo booqday isuduwihii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa isuduwaha iyo shaqaalaha kale gobolka. Waa soo dhaweynaynaa, waa magaaladiinnii, waa MCH and Health Center iyo goobaha kale gobolka intaba. Waxaan filayaa uun
Dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee heer gobol ee na soo gaaray oo hogaaminaya isuduwaha gobolka caafimaadka, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Deegaanku waa deegaankiina, marti kuma tihidin. Waa markii ugu horreysay oo ina soo gaaro isuduwaha gobolka. Isuduw, waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw, deegaanku waa deegaankaaga, si farxad leh oo hambalya.
Sidaan dawada noogu keenay MCH-ka, aadna waxaa ugu mahadnaqaynaa isduwaha wasaaradda gobolka Sool iyo dhammaan inta la socota.
Dawada saaka noogu keenay magaalada Dharkeengeeye MCH-keeda, waana ka guddoonnay dawadii.
Hore nooguma uu imaanin isduwo ka horreeya, adiga ka hore isduwo nooma imaanin. Aad iyo aad baanu kuu salaamanaa, waanu ku soo dhowaynaynaa. Waa degmadaadii weeye, horena looguma imaan jirin. Meeshan xanuuno fara badan baa ka jiray. Maadaama aad maanta noo timaadeen, daawona noo sidaan, waa idin soo dhowaynaynaa 100%.
Meeshan waa MCH Xidhxidh. Waxaana loo keenay daawo aada u fara badan, iyadoo noo keenay PHC-gii iyo intii kale sida Faadumo. Maasha Allah, waa dawo aada u fiican, waana u baahnayn, wayna ku mahadsan yihiin wasaaradda caafimaadka, way ku mahadsan tahay dawadana inoo keentay.
Mali Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV.